Iyo Siyaad Barre iyo ina Abshir Haamaan cadow uma arkaan. Hadda markuu Farmaajo joogay, ina Baarqab Daljirka Dahsoonay taagneed, waxay lahayd xuduntiisa mahaan ku aasan xuduntiisa Farmaajo, xuduntiisa waa soo helayaan. Laakiin Habargidir waa qaxooti ay soo qaadeen, waa qaxooti ay keeneen. Xamar waa goof, waa meel bannaan. Hebel waa goof aan maqli jiray, waa maran yahay. Waxa la isku haysto goof maahani, waa canshuur. Waxa la isku haysto waa dhaqaalahaaga. Waa isku filan tahay. Keliya waxaad u baahan tahay inaad xisaabtantid. Dadku waxay hubka u samaystaan oo u tijaabiyaan oo dhoolatuska u sameeyaan inaan la soo weerarin. Ma ahan in la tashado oo la xisaabtamo kama dhigna inaad dagaal qaaday, ee waxay ka dhigan tahay inaan lagu soo gelin. Sida naloo haweystay, nalo kugu gafay, naloo caayayo. Saakay aniga gabar godobiirsaa oo Hargeysa ka timid, shaqada Habargedir maahan, macno badan ma lahan. Kii buraanburi jiroo guura ahaa asagaa laga rabaa inuu isu su'aalo wuxuu la buraanburi jiray. Cali Dhuuxi, baalkii Xirsi Dhuux, wuxuu heese sameeyey, asagaa laga rabaa inuu ka jawaabo. Habargedirtii gabdha ahayd ee haddii ilaysay gacmaha u ruxay naasihii dheeraadeen, ayakaa laga rabaa waxay u heesi jireen. War walaalayaalow, doqon xariggii lagu dili lahaa wadata, doqon cayilinaysa qofkii laqi lahaa ha noqonin. Maalin kasta waxaan idin kala hadlayaa, gobtu dhabarka ma goddo, gobtu diri ma yeelato, dari ma yeelato, gobtu durbaanada ma garaacdo, gobtu nin ceel qaba way garataa. Sidaa awgeed walaalayaal, dhaqan gobeed aan yeelano. Waan hubaa Habargidir waa laandheere, waa dad quality badan, waa dad qiimo badan, waa dad taariikh fiican leh, balse bahaahinkan waa ku habsaamaynaa. Aan ka gudubno, aan ka soconno, danteenna aan qabsanno, aan guddiya samaysanno. Dhallinyaradu ha shireen, dumarku ha shireen, danteennaan ka fikirno. Soomaaliya way kala tagtay, meel daranay ka dhacaysaa, way sii kala ambatay, qolo walbaa waa diyaarsan tahay. Maxaa noo diyaarsan? Ma waxaan dhisaynaa maalin kasta jid Abgaal? Maalin kasta ma waxaan dhisaynaa habar Abgaal? Maalin kasta ma waxaan dhisaynaa oday Abgaal? War intaas waa qalad. War walaalayaal, nama qabato. War meeshaan gaarna waa aragteen. War saakay taariikhda ay Abgaal nagu sameeyeen, xataa tirtirideeda waxay u baahan tahay waqti dheer in la tirtiro. Sidaa awgeed walaalayaal, aniga Jamaala warkaygu waran maahan, waa hal xisaabtamo. Anigu warkaygu wuxuu yahay Maraykan, Bakistan, Afrikaan, Nigerian iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ciidan walba oo isla socda, Abgaal ayakay la jireen, walaale miyaan nahay? Xawaadlaan dhisayna, Abgaal ayakay la jireen, walaale miyaan nahay? Daaroodan isqabnay, Abgaal ayakay la jireen, walaale miyaan nahay? Amxaare isqabnay, Abgaal ayakay la jireen, walaale miyaan nahay? Cabdullaahi Ciise nimanaa isqabtay, Abgaal kuwa kale la jireen, walaale miyaan nahay? Weligoodna lama jirin. Cabdiqaasim waxay ku dhigayeen waa ogeed. Walaalayaal, waxaan rabnaa marka qofaan kula jirin 69 sano Soomaaliya dowlad ahayd iyo ka hor intaa caayadaada iyo dhaamadkaa ka shaqaynaya soo walaal kuugu yahay inaad i fasirtaan kaa rabaa. Walaalnimadu calaamaday leedahay, waa laysugu naxaa. Walaalnimadu abaalguday leedahay. Walaalnimadu ninka ixsaanka kuu sameeye ixsaan in loo sameeya leedahay. Intiiba ma lahan. Waxaan walaalayaal rabaa, anigu iska shaqa tegayaa, balse waxaan usoo galaa waxay tahay in gabadhaas iyo kumanaan gabdhoodoo lamida Muqdisho ayagoo ku dhex ooyaya, markaad garan weyseen inaad ku mashquushaan Soomaaliyaan difaacaynaa. War cadow Xamar ka daran ma jiro, waa run. Soomaaliya Xamaraa kala dirtay, waa run. Hargeysa Xamaraa loogu duulay, waa run. Kismaayo Xamaraa loogu duulay, waa run. Baydhabo Xamaraa loogu duuli jira, waa run. Yaa Xamar iskale? Ninkii maal gashtay, difaacday miyaa iskale? Dhistay, ku dhintay miyaa iskale? Lagu canshuuro miyaa iskale? Mise nin shirbaa iskale? Goormaan noqonay addoon haddii Ilaahay ku roon yahay? Waxaan rabaa marka mar labaad waxaan codsanayaa beesha Habargidir, waxgaradkeeda, dhalinyaradeeda, ganacsatadeeda, dumarkooda, inaad samaysaan guruub Habargidira oo ciyaartooy ah. Dhaqanka hiddaha iyo Habargidir ayay ku soo bandhigayaan magaalada Muqdisho. Waa sheegasho magaalada ay ku sheeganayaan shirabka. Waa in hidde iyo dhaqan aan ku sheeganaa.
Waa inaan welisaqo ku dheelnaa magaalada, waa inaan gadoon ku dheelnaa, waa inaan dhaanto ku dheelnaa, waa inaan waalo ku dheelnaa. Waa in deegaankanaga softwareka, waxyaaba softwarea ayay Abgaal dadkanaga maskaxda uga gubeen. Sidaa awgeed waxaan ku xasuusinayaa maalin ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu tagay Horwaa, ayaa niman Habargediroo meesha jooga waxay dheeleen welisaqe iyo gadoon. Afka labadii yeereen. Abgaal waa faahimiin, waxba kama qaldana. Shirabkan uraaya oo quranka badan intaan dhegaysanayno, walaalayaal, hidaha dhaqankeena aan dhegaysano. Walaalayaal, waa ka macno badan nahay, waa ka hidda iyo dhaqan fiican nahay, waa ka quality fiican nahay. Waxba ugama baahnin, canshuurna sii maayaan. Qabiilka keliya ee Soomaaliyeed ee 550,000 oo safarey ah oo Habargidirah kufsaday Abgaal waay. Waa ka leexanay Tixsiilaan marnay, waa ka leexanay Wallaweynaan marnay, waxaan marnay Qurac Joome, Etoobiyaan ka wareegnay. Waxa haddaan walaalannahay, safar maxaan ugu dhex mari weynay? Haddaan walaalannahay, maxay dadkan gabdhaha naga u badbaadi waayeen? War walaalayaalow, xasuus iyo xisaab dembi ma ahan in wax la xasuusto. Qur-aanku waxbuu xasuusinayaa dadka. Asxaabul uqduudana loo kaga sheekeynaya. Maxaa asxaabul uqduud maanta kaa galay adiga? Wa Fircawna dulowtaada lagaaga sheekeynayaa. Fircoon kii dadka dhakawey jiray, maxaa annaka naga galay? Wiilashuu dili jiray, gabdhahuu dili jiraa laleeyahay, maxaa naloo kaga sheekeynaya? Qisaska waxaa naloo kaga sheekeynayaa in la ogaado, cibrana waaye. Walaalayaal, nimankaanu waa bahaahin, walaal maahan, cadow kale ma lahan, weligood ma daawoobayaan. Waxaan u dhibnay lama arko. Challenge ay ku jiraan aan dhammaanayn. Wiil iyo habar iyo gabarbu waa lagu koriyaa, waa ku dhashaan, waa ku koraan, waa ku duqoobaan. 4 biloodka ay sheegayaan, wallaahi bal midaan rabaa Habargidir inaan mid u sheego. Habargidirey, si koobanaa idinkugu sheegayaa. 4 biloodka ay sheegayaan, ayakii Murusade waa wada socdeen. Habargidirna hal gabar lama socon. Haddii uu dagaal culus oo macnala ahaa, 4 bil iyo 20 casho horta ahaa, oo 20-ka casho ugu dambeysay ay yarayd. Hadduu dagaal culus ahaa, sidee Habargidir inta Siyaad Barre la dareertay Leega iyo Buur waxaad ogaad dad looga soo aruuriyey, sidee Habargidir xuduudda Siyaad Barre uga saartay? Qabiil daalan oo qabiil culus la dagaalay, oo qabiil dowladnimo haysta la dagaalay, oo qabiil meel kale aan degin oo intaan yar degan la dagaalay, soo ma daali lahayn? Docol dagaalaa nooga socday, Balambal dagaalaa nooga socday, Cadaad agteeda dagaalaa nooga socday. Intaasoo dagaala annagoo ku jirna ayaan haddana ishow inta iska niri aan haddana xuduudda aadnay. Markaasuu hal sano ku dhowaad Jenaraal Caydiid wuxuu jiifay Baar Dheere. Walaalayaal, haddii ay qabiil culus yihiin oo macnale ay yihiin, maxay noo saameyn waayeen? Ma dadkanaga iyo maatanada Muqdisho joogta ayaa qabiil nala dagaalo miisaan leh oo annakana cusleeyey inta ka tagno miyaa Siyaad Barre weerari lahayd? Maxay u weerari waayeen? Ayagu waa daaleen, ishaa go'nayd, xaggaasay fadhiyeen. Ciidan male, miisaan male, calaf male. Waa haddii Ilaahay ku waa qabiilaan eedu qaban, waa qabiilaan aan gar qaadan, waa qabiilaan gabaygu ka xirmin. Soomaalida gobta gabaygaa ka xirma. Haddii lala garramo gartaa ka xiranta. Gar ma yaqaanaan, gabay kama xirmo. Barofesoradoodu waxay aaminsan yihiin haddii Ilaahay kurooya cadow iyo indhaaan adiga ahayn ma lahan. Xajkoodu garow wuu ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mashquulsan. Halkan waxaan ka ammaanayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.